Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay wacyigelinta mashruuca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo ay iska kaashanayaan dowladaha Somaliland iyo Taiwan. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay kasoo qayb galeen safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ku leedahay Somaliland, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo marti sharaf kale, ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, isaga oo ka warramay faa'iidada ballaadhan ee mashruucani u leeyahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Iyo hooyada iyo ilmaha yar waa meelaha yani ugu xasaasisan aynu baahi badan u qabno in wax laga qabto. Mashruucan waxay nagu taageeray dowladda Taiwan. Halkan waxaa nala jooga saraakiil ah ku-xigeenadii safaaradda oo iyaguna mashruuca nala wada, iyo saraakiil kale oo mashruuca gacanta ku haya oo iyaguna wada. Mashruucaasi runtii waa mashruuc loo baahnaa.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna waxa uu ka warramay iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee arrimaha bulshada, isagoo safiir ku-xigeenku si ballaadhan uga mahad celiyey wada shaqaynta fiican ee ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furitaankii wacyigelinta mashruucan kelmadihii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Qaybtan aynu maanta daah furayno oo ah qaybtii wacyigelintu waa qayb muhiim runtii, waa mashruuca, waxaanay ka mid ahayd componentkii ama waaxyihii mashruuca ayay qayb ka ahayd. Marka waxa ay noqonaysaa qayb ka baxda TV-yada, gaar ahaan TV-ga qaranka iyo idaacadda. Waxay bilaabmi doontaa berri haddii Alla yidhaahdo oo Khamiis ah oo bishu ay tahay 25. Waxaanay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo. Toddobaadkiiba hal mar ayay soo gelaysaa. Waxay soconaysaa 15 ilaa 20 daqiiqo. Waxaana dadka lagu wacyigelinayaa wacyigelin iyo miseejyo iyo odhaahyo muhiim ah oo la doonayo hooyooyinka iyo dadweynuhuba inay qaataan si loo yareeyo umul aroorka hooyada ama waxa la yidhaahdo maternal mortality-ga. Barnaamijyada wacyigelintii runtii qeyb weyn ayay ka qaataan guud ahaan caafimaadka, gaar ahaan marka laga hadlayo hooyada iyo dhallaanka oo loo baahan yahay in loo sheego inay wakhti ku habboon ay tagto xarumaha caafimaadka, wakhti ku habboon la xidhiidho dhakhtarka, wakhti ku habboon ay soo gaadho haddii ay dhibaato isku aragto xarumaha caafimaad.